Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkan Balawii. Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa toddoba farsamo oo ku muhiim ah marka aad baranayso typingka. Typingka xilligan la joogo waxa uu noqday waxyaabo laga maarmaan ah. Tusaale, haddii aad tahay caafimaad, waxaa u baahan tahay bukaanka xogtiisa inaad harayso, typing waa inaad taqaanaa. Bangiyada, haddii aad buug aad qorayso, code haddii aad qorayso, waxyaabo fara badan ayaa jiro oo loo isticmaalayo typingka. Sidoo kale waxaaba jiro shaqooyin oo lasoo bandhigo oo ku xiran shuruud looga dhigayo qofka inuu kasayo typingka. Marka typingka marka la baranayo, qof walba marka waxa uu baranaya hadaf gooni ayuu u baranayaa. Haddaba waxaan kula wadaagaya aniga muuqaalkan kugu tusayaa toddoba farsamo oo laga wada siman yahay oo aad u muhiim ah qof walba marka uu baranayo typingka. Farsamada koowaad, kow, correct the start position. Meesha aad ka bilaabayso qoraalka iska sax. Faraha meesha saaran keyboardka iska sax. Keyboardka waxa uu leeyahay xarfo fara badan ayuu leeyahay. Intee ka bilaabaysaa marka? Waxaad.